Oday maaragtay Soomaaliyeed waxaan u arkaa inuu yimaado wax caadiya inay tahay. Wax kastaba oo ka hadlo, wax kastuu doonayaba, waa wadankiisii, dadkiisii buu u yimi. Insha Allahu tacaala isagoo nabad qabana wuu ka noqonayaa. Laakiin annaga maamul goboleedkeega waad arkaysay, xildhibaanaa doortay, dowladda federaalku sharci ka yahay, cid aan aqoonsi uga baahanahay ma jirto. Sharciyadda dowladda federaalka haysa mar horaana la siiyey 2 sano ka hor. Marka maamul annaga nala mida, ama Puntland ha noqdo, ama Somaliland ha noqdo, ama Koonfur Galbeed ha noqdo, ama Galmudug ha noqde, aanu aqoonsi uga baahanay ma jirto. Jacsabeelle waa oday Soomaaliyeed.
Xabiibti, taa waa la ogyahay baarlamanka labada baarlamaan iyo guurtida Xasan Sheekh uu isugu yeeray.
Meel eeg aan kuu maya aan kuu
Maya, ma Darwiish Geerale, ma waxaad dafiraysaa guddoomiyaha baarlamaanka waqooyi bari inuu yiri Somaliland way ogtahay, way aaminsan tahay inaan waqooyi bari nahay ee dad shacabka laga qarinaya?
Maya, aan kuu sheego.
Taasuu yiri dee.
Taasuu baan ka hadlayaa.
Waxay
Marka Jaamac Shabeelle wuxuu u tagoo qudhahaatay inuu shacabkiisa tuso meeshu inay tahay waqooyi bari uu caadi tahay uu maamul goboleed soo kordhay uu yahay.
Huuno huuno Way waa caadi, wuu imanaya, wuu soo dhaweyn Jaacshabeelle. Nin runta ka gabada maaha, isagaaba afkiisa ka sheegi doonee. Waxayba bishu hortooda imanaysaa marka wadahadalada la furo oo maxaabiista la kala weydaaranayo, laba maamul loo kala weydaariyo. Marka cidda inagu haddeer aynu cidaynu UK isbarnayn u baahannahay qalbi.
Maya, waa mar la weereysanaya guddoomiyaha baarlamaanka waqooyi bari baa hadlay oo yiri Somaliland way aaminsan tahay ama way aqbashay waqooyi bari, laakiin shacabka iyo shacabka reer Somaliland baan ogeyna, madaxdu way ogtahay buu yiri.
UK aan kaa dhex gale, maaragtay heshiiska Ciro iyo suldaanka ay u direen beesha caalamka? Bal warqadda eeg oo halka soo saar. Horta waa idin salaamaya, hadalka kolley idinkaa watee. Jaamac Shabeel de wuu tegey deegaanka, wuu tegey, waana lasoo dhaweeyey. Taas horta waa iyadu waa muran madoonto, laakiin wafdi baa la socda, anigu taama maqal. Isaga waan arkay oo dee meel qadeynaya oo weliba wuxuu la fadhiyaa chief caaqil buu la fadhiyaa, Buuhoodluu joogaa, heegaane dhulkaasuu kasoo galay iyo xadka Etoobiya. Qorshihiisuna waa inuu Laasacaano tago. Kolley ujeedooyin buu u socdaa. Waxaan umaleynaya Xasan Sheikh bay kulmayaan, xafladana wuu ka qayb gelayaa. Xilna kolley waa u socdaa, in xil la siiyo ama dowladda lasoo dhisayo ama tan kale uu qayb ka noqdo. Kolley ujeedooyin badan buu u socdaa. Inuu matalayo reerkaas aad sheegayso ee Cirana waa suurtagalo. Waxaa laga yaabaa inuu ka mid yahayba dadka u gogol.
Warqadda ka hadlaysa ma warqaday Somalilandta u direen khayraadka dalka Sanaagba?
Haa, caalamka u direen, Ingiriisay ku qoran iyo heshiiskii waxay ku heshiiyeen. Ha, taas.
Suldaanku marka yuu matalaa? Suldaanku saxeen baa arkayay, mar baan space ku arkayay.
Waxaa laga dhigayaa suldaanku qayb ka mida gobolka Sanaag oo maqnayd inuu matalo, ma garatay? Saasaa sheekada laga dhigayaa, dagaalkan uu dhex maray iyaga iyo nimanka Warsangeli. Ha, waa warqadaa wey. Ha, marka
Marka dagaalku goormuu maray? NHMA, the president of Ciro Log Party of Somalia. Okay, Ciro Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ciro, suldaanka guud ee gobolka DMR ee Sanaag. Okay.
Ha, waa heshiis iyaga dhex marayo inay
Of Somaliland greeting of Party of Immigration Financial document on 25 August.
Okay. Anyway,
Ha, 25-kii August wey, that great.
Ha, 25-ka October weeyaane.
25-kii October baan ka wadaa.
Ha, warqadda ay saxiixdeen wey, heshiiska galaan caalamka u direen.
Waa afar qodob.
Ha, shalay u direen, sorry. Marka taa ka gudbo.
Markaan afar USB 60 million point five, maxaa lacagta laga wadaa?
Lacagta waa lacagta horumarinta ee gobolka ay ku qaateen.
Financial company.
Waxaa laga rabay warqad saxiixa laga rabay si lacagta loogu ogolaado, warqad gobolada Sanaag dee qof matala ma aragt inuu la yimaado. Marka lacagtana waa mashruuc uu Maraykanku bixinayay oo ah barnaamijka horumarinta gobolada, ma garatay? Gobolka Sanaag baa ka mid a. Marka waa in heshiiska uu diraa si lacagta loogu sii daayiyo, lacagtaasaa ka xanibneyd moogta, waa six
Lacagta sota anagu ka joojinay Sanaag, anaga nagu qoran.
Maya, dee qayb ka mid a goboladan Baran iyo dhulkan iyo deegaamadan, isagu wuxuu rabaa inuu lacagta ku bisleysto, ma fahanta? Lacagtaas socod hore hadda ka hor horaa loogu soo diri jiray Somaliland lacagta waa
Suldaankan dhagoolka ayaan kaarta ku dhahday ma iska saxiixaya?
Marka lacagta weeye in loo sii daayo saxiixay, dee saasaa ku qoran. Muhiimaddu waa lacagta, wax kale aad u arag.
Maya, lama sii dayn, waa codsi, way codsanayaan, waa codsi tani.
Ha, waa codsi, laakiin lacagtaas in loo saxiixo loo sii daayo weeye. Ha, marka taa ka
Iyagoo ayaa marka iyagoo Somaliland miya sticker wuxuu isticmaalaya shirkadda Somaliland.
Ha, Somaliland baa wada nahay. Sheekadani way dhammaatay, dadkii gobolka lahaa baa saxiixay. Suldaanka majority gobolka ka ah.
Isaguna raalli buu ka yahay. Gobolka Sanaag dhaqaalihii 6.5 million dollarkii aad naga xanibteen noo sii daayay wey ujeedada UK. Anu saan u fahmay, ma fahanta?
Waan gartay.
Marka waa taa wey.
Marka Sanaag ma Somaliland ba ma Puntland? War maxaa khaldan arko?
De inaadan waa iska de gobolka Sanaag waa wax nin u eg naag u eg, waa waxaan la garanayn, waa labeeb, labadaba way tahay. Dee meel loo raaca male, anigu waa ku wareeray. Laakiin arrinta laakiin cajiibka waxa weeye, Jabuuti shir baa lagu qabanayaa, xaflad baa ka wada, waxaa lagu qabanayaa shir.
Iyo annaga aragnay.
Shir baa lagu qabanaya, lagu wada hadalsiinayo.
Odaygan Suldaankan, odaygan tabcaanke ee doqonka tilaaba yare, ma magaaladiisii buu saxiixayaa in stiikarka Somaliland ku qaadato?
Yes, inuu dhaqaalo ku qaato.
Marka isaga meeqaa looga ogol yahay?
De isaga 1 milyan baa buu qaataan maqlay xogta.
Inaa Okay, codsiga see haddii laga soo diidana maxay samaynayaan?
Inta kale cerasha. De haddii laga soo diidana waxa weye lacagtii baa suldaanka laga soo matajinaya ama qaab kale wax loo raadinaya.
Oo Puntland waa u diwaan gashantahay Sanaage?
Iyada laftirkeeda qayb bay ku leedahay percentage.
Dee Puntland ma u diwaan gashan? Ma arkin miisaaniyadda Puntland oo iyaguna codsadeen ma
De ninkaa la yidhaahdo Mulaaxana qayb buu leeyahay isaguna.
Oo waqooyi barina waa lagu soo daray oo qayb baa laga soo daray Sanaag oo waa arkay mashaariicdooda way ku jirtaa, waa tan iyada.
44 million baa loogu talagalay gobolka Waqooyi Bari State iyo dhammaan mashaariicaha horumarinta, lacag gaaraysa lagu qiyaasay Jabuuti.
Okay, lacagta haddee imaa weysa dhow beri, macnaha suldaanka gurigiisa haddana la iibsanaa miya, haddana la jajabsanaa?
Maya, haddee imaan wey lacagta haddii la heli waayo
They have to pay the price miya marka?
Caalamku hadduu hor istaago, lacagtaa sii deyn waaye, ma aragtay, waxay u ekaanaysaa in mataqaanaa dee suldaankii la ugaarsadaa noqonaysaa, ama GPS gaadhigiisa loogu xidho ama qaab kale mataqaanaa wax loo abuuro si wax loogu. Horta dadkan xasradda ka faa'iidaan moogta hadda lacagtii hadda shirkii maalintii dhacay nabadda, mataqaanaa cidda lacagta ku bixisay hay'adda NRC baa bixisay. 2 milyan dollar bay Norway ku bixisay. Waxay rabeen nabad in meesha looga wada hadlo oo xoogaa lagu cuno. 2 milyan oo dollar baa lagu cunay sumuugi shirka nabadda lagu sheegay. Ninka Gambuusho ah baa waxa la lacagta soo qaaday. Hay'adana waxay wax ku bixisaa waxa weeyaan, waa taqaanaa, waa Norwegian Council.
Norwegian.
Ha, waxay wax ku bixisaa.
Ina Gaabush.
Ha, ina Gaabuush baa loo soo dhigay watanini. Marka inaad hay'adana waxay wax ku bixisaa systemkeedaaba ahba inay lacag cadaana bixiso, waana hay'ad qaabilsan mataqaanaa abaaraha iyo xasaradaha, maaragtay, conflictiga bay qaabilsanta. Marka lacagta saasa lagu
Waa haya hay'adda waxaa la dhahaa, maxaa la dhahaa, arsi sig waa
NRC baa la dhahaa.
Okay, arow, su-aalaan ku weydiinaa. Hadda suldaankii la dilay ee GPS loogu xiray, ma shirkaana u diidanaya? Marka maxaa asiga la isku dhaafiyey kii hore oo la dilay?
Oo nin Suldaanka mar baa la abiyusay, ma warqadana laga saxiixayay?
Kaas maxaa la isku dhaafiyey?
Saasna way usoo duusheen.
Ha, warqadda khasab baa looga saxiixay. Nuura Afcas baa la soo geedaya qadan qaran, ma garan, iyagaa loo diray, iyagaa kasoo dhameeyey.
Ase ku oranaya suldaan buu nooya intay halka kusoo Wasangeliga marka ka laandheerayaba iyagun baa gacantooda isku sii gowracaa.
Nuura Afcas iyo qadan qaran baa Nuura Afcas iyo waxa weeyaan qadan qaran baa mataqaanaa loo dhibay warqadan, ma garatay, iyagaa kasoo saxiixay suldaanka kale.
Odaygada, odayga.
Qore bal u sheer gareeya, bal isaga micnahan garanaya.
Jabuuti shir baa ka dhacaya dee, Waqooyi Bari State iyo Cerro, maaragtay, lagu hadal siinayo maxaabiista laisku weedaarsanayo. Mataqaanaa maxaa la yidhaahdaa, Cira mataqaanaa wuu ogolaaday in loo wada hadlo laba maamul. Dowladda Itoobiya iyo dowladda Jabuuti baa gadaal ka riixaysay arrintanna, waa lasoo dhaweeyey. Urur goboleedka IGADna qeyb buu ka yahay. Jabuuti baa ku kulansiinaya. Dee xogtaa waa haysaan dabcan, aduu calamisaarka wixii ka dambeeya.
UK murgalde, UK murgalde.
Ah.
Ta murgalde.
Haye, haye, haye.
Nini, warkaa ma haysaa adaa kolley siyaasiyada meelaha wax
Kaa waa la hayaa walaa. Inta nina u baxayse ninka, inta ninay tegaysaana waxa weeyaan, maxay yidhahdeen, waa ciro xaafadiisa weeyaan, cid kale maaha. Su-aasha meesha taallaa wax weyna maaha. Waa raggaasi waa la soo daynayaa baa la yidhi, bay ku leeyihiin. Alxaasil shirkana waxaa loo wada fadhiisanayaa ya qayb qayb baa loo fadhiisanaya. Sawirradaan sugaynaa, alxaasil iyo almuraad.
Hadda nini, ninkan haddeer meesha Ilaa Sacaanood u socdaa waa hordhac baan maqlay, ma garatay?
Maya, alxaasil anaa war ku siinaya.
Ha, gogoshaasuu hordhac u yahay.
Maya, war kalaa ku siinaa.
Part two lacaga oo lagu dul cunayaa jirta. Maxay waqooyi bari laftigeega lagu cunay doono oo nabad baan u soconnaa baa laleeyahay. Lacagtan 2dii milyan oo kale ayaa laga soo qaadanayaa Norway oo kale. Tii Ceerigaabo waanu dhammaynay, taasina waan soo dhammaynaynaa. Nabad baan u soconnaa, waad maqli doontaa. Annaku nabad baanu nahay, odayaal nabadeed baanu nahay, baad maqli doontaa. Sheekadaasi xaqiiqdeeda iyo xoogaalkeegu taasi weeyaan. Warkaasina part two weeyaan. 2 milyan oo kale la rabaa ama 3 milyan oo kale. Odayaduna way badan yihiin, 20 nin baa la sheegayay. Isagu waxa weeyaan qofka kamaradu qabata weeyaan. Markaasi waa xubno firfircoon oo wadani ah oon ka bixin oo u taagan weeyaan. Bartaasina lacag baa lagu soo cunaya, taasi anaa ku xaqiijinaya.
Ha, laakiin de anagu suldaan iyo garaad wax saxiixaya ma haysana, ma garatay? Way ka duwan tahay taayadu. Taayadu waa shamsi dhiig baa.
Maya, saxeex looma baahna, saxeex looma baahna. Nacamtii wadanka nabad weeyaan, nabad baanu ku marnay. Wakaasi nabadna waanu ka dhalinay. Tuulo kasta video baa la isugu soo duubi doonaa, dhalinyartaa la isugu keeni doonaa. Kelmadda iga qor, saxeex ligma baahna. Markaasi alxaasi sawirka quraataa loo baahan yahay, sawirkii Ciro kale in lasoo qaato. Taasi aniga cid iga daba dhufanaysa ma jirto. Beritoole markuu Jaamac Shabeel haddana wuxuu odhan doonaa anigu waxaan ahay nabadoon baan ahay, that's enough. Nabad baan u socdaa, nabadoon baan ahay. Cid iga daba dhufanaysa oo reer Somaliland soo qaba markaa.
Maya, fiiri, NF maaha keligii inuu wareego oo caalamku saas wax kuma bixiyaan. Caalamku wax ku bixiyaan.
Ligii maaha yaris, libaax laas qoray baan rabaa, libaax laas qoray. Anaa kuusoo sheergareeyey, waxbaan ku weydiinaya, kor usoo yar fuul haddaad raali.
Maya, inaadeer iikaadi wax yar, taas way ku kala duwan.
May, waan ku sugaya Yarisugu libaax laas qoray baan bartaa ka arkaya, markaas aanu sheergareeyey.
Okay, inaadeer, maya, taa inagu shaqsi wareegaya oo marba video gelaya, taas way ka duwan tahay. Taasi muhiim ma aha, waxba ma kordhinayso. Waad ogtahay dadka marka nabad laga shaqeynayo, waad aragtay, waa inay joogaan dad elders ah ama dad caan ah. Hadda suldaanka oo kale lacagtuu bisleynayay, lacagta 2da milyan ee hay'adda Waana la yaqaanaa.
Isku day weeyaan yarasug libaax. Ha, libaaxaan wax weydiinaya. Libaaxoo warqadan ma ka faalloon kartaa? Iga raalilahow, warqadan ma ka faalloon kartaa? Maxaad ka og tahay? Suldaankaaga laftigiisaa saxeexay, markaasi lacagtaasina meesha waa lagu kala qaatay. Warba u akhri aarko markaasi islaantu markaasi muraadna waxmana ma jiraan, markaasi ku soco aarka.
Way maqashaa nin iyo jacayl jacayl may maqashaa?
Ah, warqadan maxaa war ka haysaa ee ku qoran tahay horumarinta gobolka?
Warqadda dee warqad faalisaad oo soo samayseen dee inaad wax
Barnaamijka warqadda falsa maaha, wax kale ii sheegnay.
Inaadeer warqadaas dee lacag baa la qaatay oo suldaanka lacag
Shaabadii baa ku taala, shaabadii saxeexa iyo shaabadii Ciraa ku taala, labadoodaas kala saxeexdayna.
Maya nin inaadeer waxa saxa dee TV-ga dee meel halkaas meelay ku jirto TV-na lama soo dhigin. Marka de waxaan waa lasoo samayn karaa. Marka wax caadi ah ka wada hadalno nin iyo qaali inaadeer wax bilaa.
Maya, no, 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 no. Warqadani saaxiib fake ma ahe, wax sheegniyo.
Inaadeer reer nimankiina Sool baryow koobi baa
Dee maya, Sool bari dee qalbadaa ku jabisay adigoo iska dhiibay, adigoo iyo doris u dhiibay baa rabta inaad Sool wax ka sheegto adigoo maanta magan waa qadan qaran iyo
Jamhuuriyadda Somaliland waa taageersanahay Jamhuuriyadda Somaliland.
Warqadda way jirtaa, anigu ayaan horaan arkayay, way jirtaaye.
Ha, bal ka waran ninka hadlaya suldaankiisii maxaa la kuweyna diido oo waxay isu dhiibtay qadan qaran bay isu dhiibtay, markaasuu rabaa
Waxa ku kalifay baa la rabaa, eg eg. May ukaad naga daay cayda, naga daay cayda, naga daay.
Ee jacayl hikina waxa weeye
inuu annaga nala hadlo.
Dee meeg wada qaadanaysaan waaye, labadina kor maydin geeya, maydin dalacaa.
Dee haa.
Waa meeg.
Waa ku soconaya qalbadaa jebinaya wallahi.
Muur yara hortaan fahansiina libaax laas qoray arkay muur yar gargaraa dhowr raalliya.
Caydu sideeda wax ma tarto, qof cayda reer hebel waa
UK jacayl baa ku salaamaya walaahi. Qolkii hadda anigu qolkii Daar Cali Somaal saarnaaye qofka qolkii Daar Cali Somaal hawl ku wade nini baa isoo sheergaraysay.
Cunaa soo qabatay. Hadhow kaasaa cayda bilaabay. Ayaa cayda bilowday dee ninkaa qaawanay surwaalka laga siibay Ceerigaabo.
Maya, Arka biyano inaadeen waxba ha caytamin. Dhibaatada jirta waxa weeye UK dadka baro inaadeen they he not understand this language, so please translate of the Somali language. I think it's not understand. So marka caydu waxay ka imaanaysaa qofkii wuxuu meesha ku qoran ma fahansana, laana Englisha ku qoran. Haddana qofku Englishka aqoona dee ma akhrin.
Anigu ma caytan, anu si waxaan u hadlay su'aal baa weydiiyey.
Adiga ma aha, adiga ma aha.
Anu dadka ma caayo, laakiin qofka hadduu caaya waan caayay dalbado.
Ninkii ay nini soo saartay tiri nini Nini baa soo saartay, moogtahay? Waxay ku tiri iiga jawaab arrintan, mayla qabtay, su-aal baan kaa weydiinaya. Su-aasha qofku wuxuu ka jawaabaa ama uu ka bixiyaa safaalo markuu luuqadda meesha ku qoran fahmi karo. Aad iyo aad moo akhri korna u akhri, markaasaanu fahmaynaaye. Haddaadan fahmayn ha lagu translate, ceeb maaha. Soomaalida dhibaatada haysataa waxa ma aqaano ceeb bay u yaqaanin. War waxa ma aqaano ceeb.
Inaadeer waa idin salaamaya, waa idin salaamaya. Aad baa UK ku salaamaya garan, aad baa ku salaamaya inaadeer.
Suldaanka daaya Dhulbaanto.
Isagaa cayda bilaabay suldaanka
Sugtiin doorta qof oon soo saarna annagaa u sheergalayna annagaa.
Idinku muur baa gashaan ninkaas waxbuu gabadhaasaa u yeedhatay. War maxaa idinka qaldan Dhulbaanto?
Annaga nama caayi kara dee libax laas qoray.
Dee muurka iska gala, gabadhaasaa u yeedhatay, gabadhaas su-aal weydiinaysa in madara cunta karsanaya.
Suldaankiisa kulmidiido annaga intuu halka noo soo qabsana nama caayi kara dee.
Dee inaad su-aal miyaa ku weydiiyey libaxdaas qoray gabadhaas aarka banyaal wadka ka darantay dee ninka gabadhaas u yeedhatay.
Inaa nini warqadan maanta waa arkayey, warqadan waa warqad aan waxba ka jirin adeer. Ninkaas Soolbari baa soo sameeyey, marka warqadan inaad waxba kama jiraan.
Sool bari baa soo samaysay libaxdaas qoray. Maxay Sool bari ku samaysay?
Ee ii door u leex.
Marka dee nimankaas suldaanka ayaa qalbada ka jabnay iyo deni iyo sida.
Haye.
Waxaan maqlay video baa laga hayaa ninka.
War ahalko.
Arka uurka kalena ku
War waxaan makhluuqa miskiinka kondomka ah anigu wax laga dhegeysanaya ma garanayo de. Ma ninka siyaasina ma waa caytamaya, ma hadli karo. Sool beri buu ku leeyahay.
Ixtiraam walaal markaas.
Dee isagoo hana ixtiraamo Sool bari amaanaya markaa mayg buu qaadanaya.
Dan baa leen waxbaan weydiinaynaa haddaynaadeen.
Waryaa luqadda ha hagaajiyo Sool bari annaga Waqooyi bari waryaa baastar baa tahay, luqadda iska hagaajiniyo.
Dee Sool bari waa inaad ilaa Caynaba waa
Waxaa dii lagaa xishoonay, anigu kaa xishoon maayo anigu meey.
Dee ma Sool bari hadda macayba dee inaad Sool bari macayba ilaa Caynaba waa Somaliland.
War hadalka hagaajiniyo miskiin baa tahay.
War meel baan galayaaye, meel alaab baan meel ka gadanayaaye, meel baan hadhow soo gelayaa lifeka.
Gabadhii adeero, waxay ahayd inaad ku tiraahdaan, dee inaad ku tiraahdid bay ahayd ee nini adaa soo qabtay ku tiraahdid Soolbari kumaana weydiina, su-aashan ka jawaab. Muhiimaddu intaasay ahayd. Ma garanayo de luuqadaanu garanayn. Heedha UK dadka ma barato miyaa?
Inaad Sool bari anaa dhahaya idinka cuqdadayda haysa maxay tahay? Sool bari micid Soomaaliya oo dhan baa tirahdaa wax.
Okay, maya, Soolbari caawiya bir haddaad tiraahd ku noqon maayo ilaan.